Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xiisaha wararka ee maanta. Daawadayaal, taariikhdu maanta waa 14-kii Disembar, sanadkuna waa 2025-ka, waana maalin Axada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan kordhiyey ilaa iyo bisha Noofembar 30-keeda sanadka soo socda ee 2026-ka cunaqabataynta saaran hubka soo gelaya dalka Soomaaliya iyo ogolaanshaha loo siiyey dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay qabtaan maraakiibta sida markaasi hubkaasi, islamarkaana waxa uu cusbooneysiiyey qaraarkaasi ilaa iyo 31-ka bisha Disembar ee sanadka inagu soo fool leh ee 2026-ka waajibaadka guddida khubarada ah ee taageera nidaamka cunaqabataynta ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Iyada oo si cod midaysana loo ansixiyey qaraarka lambarkiisa uu yahay 2806 oo markaasi kuna hoos jira cutubka shanaad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee golihiisa ammaanka, ayaa golaha oo ka kooban 15 xubnood ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah inay qaadaan tallaabooyin macquula oo looga hortegayo tahriibinta hubka iyo rasaasta ee lasoo gelinayo dalka Soomaaliya. Iyagoo soo dhaweynaya haddaba qiimaha farsamo oo dhowaan laga sameeyey xayiraadda hubka ee kooxda Al-Shabaab, xubnuhu waxa ay sidoo oo kale adkeeyeen in dhammaan gaadhsiinta hub, rasaas iyo qalab military ee Soomaaliya lagu bixin karo oo keliya iyadoo oo lala kaashado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana la siiyo ogeysiis hore si loo hubiyo ama loo helo hubin iyo tixgelin ku habboon. Waxay intaasi ku dareen ka hor inta aan wax hub ama rasaas ama qalab military ah loo gudbin dowlad goboleedyada federaalka ama shirkadaha ammaanka in marka hore dowladda federaalka ah loo diro ogeysiin, taasi oo ay dowladdu hubin doonto, islamarkaasina ay tixgelin ku habboon ay samayn doonto. Iyadoo haddaba la cusbooneysiiyey nidaamka golaha ee ka hortaga iyo qabashada maraakiibta badda, golaha ammaanku waxa uu sidoo kale muujiyey niyadiisa ah inuu dib u eego oo wax ka bedelo qodobada qaraarkan maanta la ansixiyey, islamarkaasina qaado tallaabo ku habboon oo ku saabsan kordhinta ama wax ka bedelka ugu dambeyn 30-ka bisha Noofembar ee sanadka 2026-ka. Xubno badan oo golaha ka tirsan ayaa hadal ka jeediyey kadib ansixintii si ay markaasi u muujiyaan qodobo gaara. Qaraarka aan maanta ansixinay waxa uu waajibinayaa xidhmo adag oo tallaabooyin ah oo lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi wakiilka Boqortooyada Midowda ee Ingiriiska oo isagoo ah dalka hormuudka u ah faylkan. Waxaana uu intaasi ku daray in qaraarku si wax ku ool ah uu u taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto khatarta culus ee ay keento kooxda argagixisada ah. Qaraarkan waxa uu sidoo kale dejinayaa waddo ku habboon oo mustaqbalka wax lagu bedeli karayo xayiraadda hubka si loo hubiyo in nidaamkaasi uu sii kobco oo uu markaasi shaqeeyo. Ugu yaraantii 11 qof ayaa lagu dilay weerar toogasho ah oo lagu bartilmaameedsanayay bulshada Yuhuudda ah ee wadankaasi Australia, kaasi oo ka dhacay xeebta Bondi loo yaqaano ee wadanka Australia, sida ay markaasi boolisku ay ku warameen. Weerarku waxa uu ka dhacay ama uu dhacay xilli boqolaal qof ay isugu soo baxeen dabaaldega maalinta koowaad ee ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Hanuka, waxaana lagu dhawaaqay inuu yahay fal argagixiso. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa muwaadin Israa'iili ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Australia. Ra-iisul wasaaraha Australia oo lagu magacaabo Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay weerarkan fal shar ah oo nacayb yuhuudnimo iyo weliba argagixiso ku dhufatay wadnaha qarankeenna, ayuu yidhi, isagoo sheegay in weerar lagu qaado Yuhuuddu Australia uu yahay weerar lagu qaaday dhammaan wadanka Australia.
Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa si cadho leh oo argagax uu ku jiro uga falceliyey, qaar badanna waxaabay ku eedeeyeen dowladda Australia inay ogolaatay korarka nacaybka Yuhuudda. Mas-uuliyiinta Australia ayaa falkaasi toogasho ugu yeedhay weerar argagixiso oo ka dhan ah dadka Yuhuudda ah. Booliisku sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ay jiraan laba qof oo looga shakisan yahay weerarkaasi. Midkood waa dhintay, halka kan kalena uu ku jiro xaalad halisa cusbitaalka. Saraakiishu waxa ay sugeen oo ay ka saareen walxo qarxa oo laga helay gaadhi ku sugnaa aagga ay arrimahaasi ama toogashadu ay ka dhacaysay. Qadar xayeysiisa marka hore. Marka halkan laba saliidood baan ku hayaa, Badrigo.
Waan gartay.
Labadaba Jannaad baa ku qoran.
Waan gartay.
Laakiin waa kambaniga Jannaad.
Waa kambaniga Jannaad soo Waan gartay.
Tan way yaqaanaanoo migraineka iyo dhanjafka, waa taayar iyo dhanjafka iyo madax xanuunka iyo qoorta geesaha, waxaasoo dhan ayay ka dawa tahay.
Waan gartay. Ayuu ka dawa Waan gartay.
Marka isla kambaniga waxay sameeyeen mid kale oo ah saliidda timaha.
Waan gartay.
Timaha mar haddii la yidhahdo waa timaha daata, kuwa durka, Nafaqeynta, kuwa go'a.
Oo nafaqeynaya. Waan gartay.
Marka isla Jannaad baa samaysay. Dowladda Maraykankana way approve garaysay.
Waan gartay.
FDA da qaabilsan baan malaynaya. Marka dadku marka ay dukaanada ama online-ka ka iibsanayaan, Yaana iskaga khaldamin.
Yaana iskaga khaldamin labada. Waa sax.
Marka isla Jannaad wey labadooda magacoodu, laakiin midna waa migraineka iyo madax xanuunka iyo dhanjafka, midna waa tii timaha nafaqeynayay Inay daataan.
Waa tii migraine-kii oo nafaqeynaysa oo ka ilaalinaysa inay daataan. Very good.
Noocii Yaasiin Ducaaleyo.
Waan gartay.
Waa hawshiisi.
Waa saas.
Marka waa in sidaa loo kala gartaa labadaas saliidood.
Waan gartay.
Online-ka markaad ka dalbanaysid, waxaa ku qoran hair oil taa. Kan waxaa ku qoran migraine and headache relief.
Waa kaa.
Marka intaasaad ku kala garan karta.
Waan gartay.
Ma ku dhiban tahay madax xanuun ama migraine? Saliidda Janaad oo ay soo saartay kambanigeena weyn ee Janaad Company, islamarkaasina aad ka helisid deegaan kasto iyo dal kastoo aad ku sugan tahay, ayaa kaa caawinaysa dhammaantood madax xanuun. Macaamiisha kala duwan ee iibsadayna u heleen natiijo saxa. Haddaba haddii aad doonaysid inaad dalbatid, waxaa laguu keenaya gurigaaga iyo goobtaada adigoo jooga. Waxaanaad ka dalban kartaa platformska ama social mediaha qeybaha kala duwan ay ku leedahay, sida Facebook, TikTok iyo weliba aaladaha kala duwan. Nagala soo xiriir oo soo dalbo Janaad Hair Oil oo kaa caawinaysa dhammaantood waxyaabaha kala duwan aan soo sheegay, ama nagala soo xiriir telefoonada shaashada ku qoran. Janaad Hair Oil ayaa la iska arkay.
Jaamacadda Brown ee wadankan Maraykanku waxa ay xaqiijisay in laba qof ay dhimatay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday iskuul ku yaala ama jaamacad ku taalla gobolka Rhode Island la yidhahdo ee dalkan Maraykanka. Eedeysanaha toogashada jaamacadda Brown weli lama soo qaban, sida wararku ay sheegayaan. Qof hubaysan ayaa rasaas ku furay jaamacadda Brown galabtii Sabtida, isaga oo markaasi dilay ugu yaraantii laba arday. Maamulka ammaanku weli waxay raadinayaan eedeysanahaasi. Nin la rumaysan yahay inuu yahay eedeysanaha oo lagu tilmaamay in uu xidhnaa dhar madow, islamarkaasina lagu qiyaasay da-diisa sodomeeyada, ayaa lagu arkay muuqaal video ah isaga oo maraya jidka lagu magacaabo Hope Street, meel u dhow halka weerarka uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in uu xidhnaa afxidh midabkiisu uu yahay cawlaan, sida ay boolisku sheegeen. In aan laga soo bixin guryaha oo lagu jiro amar ku saabsan ayaa weli socda oo la furay dadka agagaarka xarunta jaamacadda Brown degan. Booliisku waxay geli doonaan qaar ka mid a dhismayaasha si ay dadka markaasi ugu gudbiyaan goobo ammaan ah. Jaamacadduna waxay sidaasi ku sheegtay digniin ay soo saartay wax yar kadib shilku markii uu dhacay. Duqa magaalada oo lagu magacaabo Brett Smiley ayaa sheegay in hadda la xoojin doono joogitaanka ciidamada ammaanka ee magaalada. Saraakiishu waxa ay baadheen qaar ka mid a dhismayaasha ku dhow jaamacadda Brown, waxaana ay nadiifinayaan fasalladii ay ardaydu ay ku xayirnaayeen si loo xaqiijiyo badbaadadooda. Inta badan dhibanayaashu waa arday. Laba qof ama labada qof ee dhimatay iyo sideed ka mid ah kuwa dhaawacmay kulligood waa arday. Sagaal ardaydaasi dhaawacantay ka mid ah ayaa la dhigay Cusbitaalka Rhode Island iyagoo qaba dhaawacyo rasaasa oo qaarkood ay halis yihiin. Badbaadada dhismayaasha ku xeeran jaamacadda dib ayaa loo eegi doonaa. Maamulka ayaa mar dambe sameyn doona qiimeyn si loo hubiyo in dhismayaasha jaamacadda Brown ay ahaayeen kuwo ammaan ah, kadib markii duqa magaalada uu sheegay in albaabada dibadda ee dhismaha halka toogashadu ay ka dhacday ay furnaayeen wakhtigaasi ay socotay rasaastu. FBI-du waxay furtay bog talooyin ah iyadoo markaasi eedeysanuhu weli uu baxsad yahay. FBI-du waxay furtay bog talooyin ah si dadweynuhu ay markaasi ugu soo gudbiyaan sawiro ama muuqaalo ay ka hayaan eedeysanaha toogashada jaamacadda Brown oo weli baxsad ah. Booliska gobolku waxay sida oo kale ay fureen lambar telefoon oo loo soo gudbin karo xog sir ah ciddii hesha. Waxaan wadaagnay sawir qofka aan rumaysannahay inuu yahay qofkii wax dilay ama wax toogtay, balse waan ognahay inaysan jirin sawir cad oo wejigiisa ah, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiintu. Eedeysanaha toogashada jaamacadda Brown weli lama soo qaban. Nin lagu magacaabo Al Abumardah oo ah nin dhalinyaro ahaa oo Sacuudi Arabia u dhashay ayaa geeriyooday isagoo 27 jira kadib shil baabuur markii uu ka dhacay ama shil baabuur uu galay ninkaasi. Abumarda oo magaciisa rasmiga ah loo yaqaano ama loo yaqiinay Cabdulaahi binu Marda Al Caatif Al Qaxtaani ayaa si kadis ah ugu geeriyooday ama geeriyooday isaga oo 27 jir da-diisa lagu tilmaamay kadib shil baabuur oo ka dhacay gobolka Hayl ee Sacuudi Arabia. Shilkan ayaa ka dhacay wadada lagu magacaabo Hayl Juba, kaasi oo si weyn ay uga naxeen dadka baraha bulshada daneeya ee wadanka Sacuudiga iyo guud ahaan dalalka Carabta. Abumarda waxaa si weyn looga yaqaanay ama loogu yaqiinay waxyaabaha qosolka leh ee uu kusoo bandhigi jiray baraha bulshada. Wuxuu ahaa ama uu lahaaba taageerayaal badan oo ku xidhan barihiisa kala duwan ee bulshada. Dadka ayaa si weyn u tacsiideynayay geeridiisa, iyagoo xasuusanaya shaqadiisii hal abuurka lahayd iyo sida uu u soo jiidan jiray dad badan. Shilkan ayaa dhacay isagoo Abumarda ay la socdeen laba saaxiibadiisa oo kale, saaxiibkiis oo lagu magacaabo Abuhisa iyo adeerkiis oo Dakhiil lagu magacaabo. Intii ay kusii jeedeen diyaargarow ay markaasi u sameynayeen muuqaalo cusub oo ay dadweynaha usoo bandhigaan. Waxaa la sheegay in gaarigii ay saarnaayeen uu ku dhacay mid ka mid a baabuurta ka shaqeynaysa ama ka shaqeysaba gaadiidka dayactirka wadooyinka. Abumarda ayaa isla goobtii la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday markiiba, halka labada kale loo qaaday cisbitaalka, mid ka midna uu koomo galay. Wararka geeridiisa ayaa si dhaqso ah ugu faafay baraha bulshada, taageerayaashiisana waxa ay soo gudbiyeen tacsiyo iyo ducooyin. Dad badan ayaa xusay sida uu uga qoslin jiray bulshada, dadkuna ay ugu mahad celin jireen, iyo weliba sida uu ahaa qof saaxiibtinimo iyo dad jacayl laga dareemayey. Ilaahay ha u naxariistay geerida Abumarda. Intii aanay 2 ama 24 saacadoodba kasoo wareegin ayaa shacabka Sacuudigu ay iska ururiyeen qaadhaan gaadhayay 3 milyan oo riyaalka Sacuudiga, waxaana ay sheegeen in ay saddexdaasi milyan ku dhisi doonaan masaajid ay ugu magac daraan ninkaasi Abumarda lagu naanayso. Waxaa kale oo taageerayaasha Abumarda ay ballan qaadeen in ay damaanad qaadi doonaan oo ay bixin doonaan dhammaan deymihii lagu lahaa marxuumkaasi Abumarda. Ilaahay janno iyo raxmo ha siiye.
Dhinaca kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadu ka mid ah Kongareska dalkan Maraykanka ayaa maanta mar ay u waramaysay mid ka mid ah telefishinada ama warbaahinta dalkan Maraykanka waxa ay sheegtay in wiil ay dhashay oo ka adeeganayay dukaanka weyn ee loo yaqaano Targetka in markaasi Ay qabteen ciidanka ICE. Hay-addaasi socdaalka ayaa waxa ay sheegtay Ilhaan wiilkeeda markii ay qabteen in wiilka uu la soo baxay baasaboorkiisii ama dhalashadiisii dalkan Maraykanka oo uu jeebka ku watay, islamarkaasina ay sii daayeen markii ay baasaboorkii jeegareeyeen amaba ay eegeen. Ilhaan telefishinkaasi ay u warantay ayaa mar wax laga weydiiyey in dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota in ay sameeyeen wax isdabamarin iyo musuq maasuq ayaa waxa ay ku jawaabtay: "Way dhici kartaa in dad ay sameeyaan wax isdabamarin ama musuq maasuq, laakiin ashkhaas ma aha in dusha laga huwiyo jaaliyad dhan oo boqolaal kuna oo dad wanaagsan iyo wax waliba ay ku jiraan. Taasina waa arrin si kale ah." Ilhaan Cumar oo ay indhawaalaba ishayeen madaxweynaha waddankan Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey hadaladii ugu dambeeyey ee qaarkood ay deelqaafka ahaayeen ee madaxweynuhu uu markaasi farta ku fiiqay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna uu marar badan usoo jeediyey dhaliilo Ilhaan Cumar. Ilhaan waxa ay ku jawaabtay in madaxweynuhu uu arrimahaasi doonayo in uu ku daboolo ama uu dadka ka qariyo guud ahaan dhibaatooyin isaga haysta ama dembiye laftiisa loo haysto oo uu doonaya markaa in dadka Soomaalida ah uu ku soo jeediyo, waana tan uu mar kasta uu ku hadaaqayo hadalhaynta dadka Soomaaliyeed oo cay iyo deelqaaf iyo aflagaadaba uu usoo jeedinayo. Su-aal kale oo la weydiiyey Ilhaan Cumar ayaa waxay ahayd in iyada lafteeda lagu eedeynayo in ay si khaldan oo musuqa ay ku soo dhooftay ama howlaheeda laanta socdaalka ee dalkan Maraykanku ay ku soo gashay ay wax ka khaldanaayeen. Ilhaan Cumar waxay tidhi: "Waxa aan ku soo galay ama aan soo galay waddankan Maraykanka aniga oo 12 jira, waxaanan ka imi xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya. Halkan markii aan ku imi 12 jirna, waxaan dhalashada ama baasboorka dalkan Maraykanka qaatay markii da'daydu ahayd 17. Arrimahaasina waa arrimo markaasi aniga uun laydin leeyahay, maaha arrimo dhaba oo xaqiiqa oo ay wax ka jiraan."
Wararkii ama xiisihii wararkana, daawadayaal, maanta intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin badin kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.